Meel uu u socday meel ka socday ma jirto. Marka Somaliland waana sababta dowladnimadeenu ay wiigga u tahay, oo qofka meesha yimaadaa waxa uu doono uu samaysanayo. Tusaale ahaan Muuse iyo Siilaanyo xisbiga Kulmiye ahaayeen, oo waxa weeye ay ka soo ay waxa weeye ka wada tirsanaayeen, laakiin waxaad moodaa laba xisbi oo isbedelay baad moodaa, iyagii baa ficiltamayey. Tusaale ahaan wasiirada Kulmiye ee Muuse Biixi waxay kusoo celcelin jireen deymo kuwii hore cuneen oo 80 milyana miyay ku sheegeen mise 80 kuna ayaa lanagaga tegey, 80 milyan ha ayaa lanagaga tegey oo aan rabnaa inaanu kabno.
Iyo badanoo maalin dhow xinif lahaa.
Exactly. Waxaad moodaa xukuumad cusub baad moodaa inay meesha kala wareegeen. Yacni hay'adihii oo dhan iyo nidaamka oo dhan baa wiiga, waayo shuruucdeena waxay tahay meel loo raacay meel ka raaca lahayn. Tusaale ahaan xisbiga Wadani haddaan ka tirsanahay oo Cabdiraxmaan aan isku dhacno, Cabdiraxmaan afar qof buu u yeedhanaya, xilkaaba laga qaadayaaba. War adigu Cabdiraxmaan oo xisbigan iyo anigu isku simayn uga wada mid nahay, saad aniga xilka iga qaadi kartaa? Innaga isku dhacnay dee. Dimuqraadiyaddu waa inay kasoo bilaabantaa aniga iyo adiga oo Maxameda oo kala aragti ah tusaale ahaan, oo sida wax loo wada ku kala duwan, waa inaan xisbiga ka wada mid ahaan karnaa dee, oo aanad adigu awood lahayn inaad saarto. Sababtu waa maxay? Xoghayaha iminka xisbiga golaha dhexa lagu doortaa baa la yidhaahdaa, laakiin yaa ka qaadaya ma cadda, meel ay ku caddahay ma jirto. Markaa waxa weeya murashaxa iyo dhowr qof oo kale ama guddoomiyaha iyo dhowr qof oo kale kaa qaadi kara. Waa sidii dad badan looga qaaday, in Cabdiqaadir Kulmiye looga qaaday, Jaamac Shabeel Kulmiye looga qaaday, Urcadda Wadani looga qaaday, wixii baan caddayn. Maxkamaddu ma madax banaana oo sida aan sheegnay oo tusaale ahaan ma jirto qof dowladdu qabsatay oo kiis lagu waayay. Qof dowladdu qabsatay oo ay tiri dowladda haysata, maxkamaddu kiisun bay ku heshaa, sababtoo ma madax banaana. Waa maxkamaddii badbaadada la odhan jiray ee Afweyne xilligiisii jirtay unbay la mid yihiin maxkamadaha iminka jira. Marka waxaynu u baahannahay, weli waxaa yaallaa sidoo kale nidaamkii comic codeka, nidaamkii xeerka ciqaabta guud oo ah nidaam dictator ah oo nin Mussolini la odhan jiray baa qoray oo Talyaani ah.
Waa nidaamkii faashiishiga.
Faashiisiga ahaa weeye, exactly. Ninkaasaa qoray. Waxaana ku shaqayn jiray dowladihii ka dambeeyey ee qaarkood Safiyeedka ahaayeen, ina Siyaad Barre halkaas uu kasoo qaaday. Waxaa ku qoran tusaale ahaan madaxweynuhu waa astaan qaran baa ku qoran, waana been wey. Dastuurkeena waxaa kuma qoran madaxweynuhu waa shaqaale, astaan qaran ma noqon karo. Aflagaada madaxweynaha qof lagu xidhaa, dal dimuqraadiya oo aflagaada madaxweyne qof lagu xidhaa ma jiro. Laakiin marka maxkamadda lagu geeyo, maxkamaddu dembi bay kugu helaysaa. Sabab maxay kugu helaysaa? Xeer ilaalintu nidaamka xeerka ciqaabta guud bay wataan. Xeer ninka aniga looyarka ahana wuxuu wataa dastuurka oo leh wuxuu fikirkiisa ku cabiri karaa qoraal iyo hadal iyo sawir iyo dibadbax intaba. Banaanbaxyadii baa ka mid ah in banaanbax ay nagaga dhinteen 8 qof. Maxay ka dhigan tahay iyadoo dastuurkeena ay ku qoran tahay banaanbaxyadu waa xaq dastuuriya oo qofku uu leeyahay? Oo keliya tusaale ahaan marka la leeyahay, tusaale ahaan wasaaradda arrimaha gudaha lala socodsiiyo, wasaaradda arrimaha gudaha lala socodsiiyo macnaheedu maaha in wasaaradda arrimaha gudaha fasax laga qaadanayo, ma aha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa maadaama ay booliskii maamusho, waxaa la rabaa inay sugto ammaanka dadka dibadbaxayaasha ah. Simbal intaas unbaa loo ogeysiinayaa si aanay rabasho dhicin iyadoo aan dowladdii lala socodsiin. Waa intaasaa laga rabaa, laakiin maaha iyada in fasax laga rabo. 8 qof baa waxay nagaga dhinteen, 100 qofna ay nagaga dhaawacmeen, intaa ka badan jeelasha lagu dhigay only inay dibadbaxeen. Sababta waa maxay? Nidaamkii faashistiga uu la shaqeeyey iyo Sofiyeetkii ayaa meesha ka shaqeeyo, lama ogola. Marka isbeddel niyo waxaan u baahanay ruuxi ah, uma baahnin xataa wallaahi qof shaqaas la bedelo uma baahnin. In Somaliland 33 sano kadib waddo saxa ay marto oo Somaliland casriya aynu dhisno, dib u curasho la sameeyo oo dadku isdhegeystaan, xorriyadda hadalka ay hadal xaq u leeyihiin, maxkamadda madax bannaan ay xaq u leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabinayaa iminka tusaale ahaan qofku inuu helo garsoor madax bannaan iyo qofku inuu helo xorriyadda hadalka oo qofku dalkiisa isagoo joogo fikriisa cabiri karo, laba arrimoodba way sahashaa. Sababta dastuurka tusaale ahaan loogu qoray dibadbaxyadu inay yihiin xaq dastuuriya waxa weeye ummadda haddii loo ogolaado inay dibadbaxaan oo down down taa ay leeyihiin loo ogolaado, waxay ka maarmayaan dadku inay hub qaataan, way ka maarmayaan. Tusaale ahaan 2022-ka Agost haddii dadka Hargeysa aan lagu leelahayn Gacanlibax lama koreen, lama koreen. Haddii dadka loo ogolaan lahaa inay dibadbaxaan maalintaa, dadku uma baahda inay qori qaataan. Laakiin tan maxaa sababay inay qori qaataan? Waxay ogaadeen mar haddiiba lasoo baxay in la laynayo, waxa lagu laynaya maadaama ay hub yihiin, dee hub qaata idinkuna. Waa sababtii dastuurka lagu qoray bay ahaydba. Ta labaad ee laga faa'iidaa xorriyadda hadalka iyo dadku inay dibadbaxaan waxaa ka mid ah in dadku ay dalkooda jeclaadaan. Anigu dalkayga haddaan joogo oo aan dowladda dhaliili karo, oo haddii tusaale ahaan dowladdu igu kibirto, xukuumaddu igu kibirto oo la ixidho, tusaale ahaan garsoorkii aan ka helayo, cadaalad aan ka helayo, uma baahniba inaan dalkayga ka cararo. Dalkayga jacayl baan u qaadayaa, waan joogayaa, waxa weeye halkaygaasaan ka hadlayaa. Laakiin dhalinyarada iminka aynu haysano ee baraha bulshada joogta ee qaarkood intay carareen xagga kale xataa ay kasoo safteen ee weriyaasha aynu naqaano, maxaa sababay? Dalkay ku hadli kari waayeen.
Dabeedna way fogaadeen. Haddii shalay Cabdi Germany iyo Maxamed Bakayle iyo loo ogolaan lahaa Hargeysa iyagoo jooga inay hadlaan oo aan la xidheen oo aan la taabteen, dalkooda joogi lahayn, kamanay carareen. Waa kuu soo celiyo, Sultan.
Inaadeer, Ilaahay caqliga ha kuu siyaadiyo, si qurux badan baad u dhigtay. Midda aan horta ugu koobaad horta waa meesha maxkamadda la yaho, iyadu dheeraaba dheed waa horta meeshaas iyadu way kudaysay, waana meesha ugu baahan horta in laga bilaabo, waayo waa cadaaladii, waa waxdii cadaalad tahay. Waaxdan cadaaladda dhex bay u tahay shacabka reer Somaliland iyo waaxda fulinta iyo waaxdii sharci dejintaba. Tusaale hadday waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulintu isqabsadaan, inkastoo aan malaynayna mala maxkamadda Suuriya aynaan lahaynba, haddana dabcan sidaa iminka waddamada qaar dee maxkamadda ma lihin, soo maaha?
Ha, malihin, malihin, malihin.
Okay, hadda iminka maxkamadda sare
Ha, ta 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 saraa qabata labada shaqaba ta saraa qabata.
Absolutely, hadda Maraykanka way qabataa ta maxkamadda sare oo Maraykanka way qabataa. Waxay qabataa conflictiga u dhexeeya waaxda muxuu ahaaye Congresska Maraykanka iyo waaxda fulinta. Sidoo kale wixii sharciyahee turjumaad u baahdo iyadaa turjunta oo loo daba fadhiistaa, ama khalad ha u turjunta ama sax ha u turjunta. Marka in laba midba waa la samayn karaa, in iyaga la wada siiyo oo dastuurka loogu daro ay labada shaqaba isku qabtaan, shaqadii cadaaladda, garsoorkii guud iyo tafsiirkii maxkamaddii dastuuriga ahayd, labadaba ay isku darsaan, iyo in waxa weeyaan laba maxkamadood la kala sameeya. Marka horta in meeshaas qodobka focuska koowaad ay noqotaa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan oo aan u baahanahay in la saxaa laba arrimood baan idhaahdee. Waa qof ummadda xil u haya oo waxa weeyaan xilku doonaba ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama hadduu doono agaasimaba ha noqdo, ama mid ka sii hooseeyaba, oo ummaddan xil u hayo, public servant ee shaqaale ummadeed, oo intuu halkaas soo fadhiisto may qaato reer iyo beelo ka sheekaynaya oo ka dhigaya inay dembi weyn tahay, xabsina uu ku mutaysan karo, xilkana lagaga qaadi karayo. Waayo maanta haddii Cabdilaahi la magacaabo oo wasiir laga dhigo oo la arko Cabdilaahi beeshii uu ka soo jeeday hadday doonto xukuumaddan uu ka tirsan inayba dhaliilsan yihiin, waxa lagu cadaadinaya Cabdilaahi xilkan waad waayaysa, haddii kale beeshaadii u tag, qaab beelnimo la ku soo qanci. Cabdilaahi hodhaal buu fadhiisanaya, mayg buu qaadanaya, wuxuu leeyahay beesheenna haddaynu nahay, xisbigan baynu nahay, xukuumaddan baynu nahay, haddaynu beel hebel nahay kamaynaan tegin weligeen, halkan aynu joogina. Oo haddaba ogowa Cabdilaahi waxaa laga yaabaaba inuu yahay wasiirka caafimaad. Ogowa waxaa lagu yidhi caafimaadkaa lagu dirsaday ee laguma dirin beeshaada, laguma dirin oo public servant baad. Haddii beeshaada lagu diray dee caqil baa lagaaga dhigi lahaa. Taasina waa important in laga saaro, waayo waxyaabaha shacabka isku sii dira ee sii kala fogeynaya, sidaynu haddaba markhaati u nahay ninka la yahaa Xinif oo public servant ah iyo Maxamed Kaino isagoo kaba sii title sarreeya aynu maanta markhaati uga nahay. Qodobka arrinka kale aan is leeyahay alla ilaahayana waa muhiim in lagu dara waxa weeye arrinkan xisbiyada. Waayo xisbiyada Somaliland axsaabta faraha badan waxaa loo sameeyey in qabyaaladda lagaga baxo. Tusaale ahaan waxaa la iska odhanayaa iminka xisbiga Waddani kalaa la soo qaaday, waxaa la odhanaya xisbiga Waddani waa xisbi Garxaj, xisbiga Waddani waa xisbi shalayna Habar Jeclaaneed, maantana Habara waa leedahay baa la odhanayaa bogta. Haddaba fiirso, waa in iminka laba Cabdilaahi adiguna nin waxa weeyaan wadani wadaniya baa taana, nin wadaniya baan. Dastuurka haddaynu maanta labadeennu han yeelano, isnidhaahno maanta berito ciro dabadii Waddani iska soo sharaxa, meel aynu ka soo geli karnaa ma jirto. Waxaa layna odhanayaa hebel iyo hebel iyo hebel baa kaaga soo horreeya, kaaga xaqle, iyagaa mudan.
Ha sheegin, ha sheegin.
Taladiina Cabdiraxmaan Ciray ka go'daayo, waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ah, xisbigana odayga aasaasaya, cidda isagu uu markaa rabo ayuunbaa musharax noqon karaysa. Adeeg caawa hadduu Muuse uu yidhahdo Buuniyo kaale musharax noqo, wax u diidayaa whatsoever ma jirto. Haddoo fiirso, marka waa in taana la yidhaahdaa qaab kale oo la dejiyaayo, ama qaab tusaale ahaan qaab shacabka siinaya awoodda oo la yidhaahdaa markii ay doorashooyinku soo dhowaadaan waa in xisbiyada qaabka ciyaarahoo kale isreebreeb shacabku ay soo doortaan musharaxa madaxweyne noqonaya. Anigii Cabdilaahi oo kale Waddani ku tartamnay, shacabkii baa ina kala reebaya. Musharaxa soo baxa, haddaan adaaba soo baxay tusaale ahaan, anigii la xubin xisbigii ka tirsan baana waan kugu qasbanahay inaan adiga ku taageero.
Joe Biden Joe Biden soo dimuqraadiyiinta iyo dadku kumay khasbin inuu ka hadho doorashada.
Exactly, ha. Imanka Trumpigan ma rabaan eliitka waaweyn ee Republicanku ma rabaan, laakiin oogaa qolyo midigta foga baa doortay oo wuxuu ku soo baxay shacabkii baa doortay, kooxahaasu taageero ka helay, iyagaa doortay.
Sheeg, ha. Aamin. Ha, he.
Qoladii eliitka ahaa, kooxdii Bush iyo dadkii waaweynaaye Republicankan ahaa ee tacabka badan soo geliyey, way yaaban yihiin, ninka weyn inqilaabay bay taagan yihiin garays. Haba ninkani fikir qaldan ba ha aaminsanaado, laakiin waxay tusaysaa shacabku waxa ay rabaan, qofka ay rabaan inay iyagu meesha keensanayaan.
Marka Sultan, waxa weeye arrimaha xisbiyada hadda waxa keenay in la yidhahdo xisbigaa reer hebel baa leh, xisbigaana hebel baa leh, shakhsiga aasaasay baa iska leh. Waxa keenaya wixii baa iyaga laftarkoodu qaldan oo u baahan in la saxo. Waata keentay in laga qaybiyo jeegaan baa halkan qabsatay, sidaanay noqotay, beelaa isku ururijay. Haddii marka axsaabta laga dhigo qaab shacabka ay soo dooranayaan, ilaahayow may hal beel ku soo baxdo saddexda xisbiba hal beela, oo may hadday doonaan 100 sano hayaan, dee shacabkii baa doortay, qaab shacabka ogol yahay bay ku yimaadeen. Marka meeshii maxaa ka baxaya? Beel heblaaya ayna haysata iyo beel heblaaya halkan iska fadhidaa ka baxaysa. Qaab markaa shacabku yay ogol yihiin oo lagaga baxaya qabyaaladii, oo la odhanaya alla qof kale annagu ku qanacnay, kii la dooranaya uu dadkii iskaga gado oo is yidhaahdo dee hadhaba waa soo noqon doontaa, dad baa kula xisaabtamaya, adiguna meesha iska giiji, ayaa imanaysa. Qodobkii aan haddeer ka hadlay aan si yara adkeeyo ahaa in dowladda dhexe ee Hargeysa fadhida, caasimadda Hargeysa fadhida, iyo gobollada, ismaamulka gobollada intii la kala saari kara la kala saaro, oo wax badan aanay gobollada kaga xidhnaanin dowladda dhexe. Wax badan marka laga reebo dee dowladdii guud ee ah lahayd sharci dejin iyo waaxdii cadaaladda iyo waaxdii fulinta lahayd mooyaane dadka ka dhexaysay, oo taana qaabka saami qaybsiga ama beelaha lagu qaybsado ama gobolaha lagu qaybsadee mooyaane, wixii kale ahaa local government. Iminka barasaab oo kale dan waan ka yaabaa marka le barasaab baa madaxweyne soo magacaabay, ninkaasi nin buu noqonayaa. Markaa nin la odhan jiray Thomas Sankara oo Burkina Faso ahaa, oo nin yaroo dhalinyaro ahaabaa wuxuu inqilaabay waddanka Burkina Faso inqilaabay, isagoo Faransiiskan dee waddankiisa suu gumaysanaya diidan. Dabeetana Faransiiskiya wixii buu eriyey, dadkiina wuxuu ku yidhi wax beerta. Dadkii wuxuu ku baraarujiyey, wuxuu ku yidhi, "He who feeds you controls you." Qofkii adiga wax ku siiyaa, bayjee ku siiyaa, ku quudiyaa, wuu ku maamulayaa. That means waxa weeya bara saabka maanta gobolka Togdheer ama gobolka Awdal ama gobolka Maroodijeex loo magacaabaa, dee ninka madaxweynaha abaa maamulaa, dantii gobolka markaa ka shaqayn maayee. Haddii ay ku kalifayso dantii madaxweynuhu in qabaa'ilka gobolkaa dega madaxa la isu geliyaa, bara saabkii wuu ku qasbanya inuu fidnadaa kala shaqeeyo, halkii ay noqon lahayd hadduu codka shacabka ku yimaado inuu mar walba isagu wixii fidno gobolkaa ka dhalanaysa uu ku dadaali lahaa inuu xaliyo. Taa kale, Cabdilaahi, labadeenu hadda aynu ka dhawaajinay maayiradan laleeyahay wasiir baa nin magacaabayba hoos tegayaana, iyana wax caqliga geli karayma. Kurbi dastuurka Somaliland ma wada qaldanaan karo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay percentageka saxan ee dowladnimo ku ah iyo percentageka qaldan, percentageka qaldan baa badan. Weliba waxaa laga yaabaa 80% ama 90% ina uu qaldan yahay, 10% ay saxan yihiin. Marka Sultan, waxaan aaminsanahay haddii ay xukuumadda wadaniya iman doontaa, haddii Ilaahay u calfa iman doontaa, ay daacad ka yihiin, hawl badan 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 baa u taallaa. Sideeda bannaan bana ummadi dad waxay ku heshiiyaan waxa shacabka leeyaa waa indha kuga, waxa weeyaan waxbaa la tusaa. Dowladdu waa sida waalidka oo kale, shacabkuna dee waa sida awlaaddii oo kale. Waalidku hadduu ilmihiisa ku barbaariyo akhlaaq xumo iyo darro iyo dhaqan xun uu ku barbaariyo, ilmahaasina wuxuu raacayaa tallaabadii waalidkiisu raacayo. Dowladda xun ee dhaqanka xun ee musuqmaasuqa lena shacabkeeda waxaasay ku barbaarinaysaa, oo addiinu calaa ama waxay ahayd annaasu calaa diini umaraa'ihim aw muluukihim, saasay ahayd, calaa diini muluukihim haas.
Calaa diin muluki aad.
Marka waxa weeyaan waa tabta sida waalidkuna tarbiyadda guriga ugu soo siiyo baa dowladnimada wanaagsanna shacabka u wanaajisa, dowladnimada xunna ay shacabka waddada uga lixisa. Tusaale ahaan imanka waxaa laga yaabaa meel shacab baa meel ka mudaharaadaya, sidii de shacabkii siidhiga watay oo kale, sidii shacabkii Laascaanood ka mudaharaadaya oo kale. Shacabka waxaa la rabay inay shacabkan la dareen noqdaan. Shacabkii labay u kala safteenoo in ka soo horjeeday iyo in taageersan. Maxaa keenaya? Dowladnimadii la rabay inay sida waalidka ula dhaqanto, shacabkan hagto oo wanaagga wadda wanaagsan ku hagto, baa shacabkii sida tan u kala qaybsatay. Qoladanna waa wax xuna, waa qarandumis, qolyo idinkuna wax wanaagsan baati. Dadkan aynu la doodayna badanka aynu la yaabanahay waxay u badan yihiin dad waxaan lagu soo brograamiye waxa kan cabsan. Haddiise hoggaanka wanaagsan uu yimaado oo ummaddii sharci wanaagsan loo sameeyo, iska daa wax kale ee speedka waddada lagu qoray layaa intaa xawaaraha intaa ka badan haddaad ku socoto tigidh baa lagu siinayaa. Qofkii muwaadinka wuxuu ku qasbanaanaya inuu sharciga ixtiraamo ka baqo, waayo dee system at least uu ku gaban karayo oo Ilaahay baa cadaalad agtiisa taallaaye, cadaalad u dhow buu meesha kaarka. Marka si aanay waxaasi jirin, dee waxa weeyaan madaxdii sarana aanay sharciga ixtiraamayn, ma ixtiraamayo kii baalashlaha iyo kii koryoona ahana ixtiraami maayo. Markaas Sultan waan ku soo celi.
Ha, maya, waa ma waynu dhammaynayba, laakiin waxa weeyaan waxa dalkeenna qof kasta oo ama wax akhriya ama wax la socda ama dalka ku nool, xaaladda dalku uu marayo iyo shuruucdiisa iyo nidaamyadiisu si fiican buu u garanayaa, si fiican baan uga dheragsan yahay. Dalkeennu Arrinta ugu weyn ee iminka uu u baahida qabaa maba aha waxyaalahan la sheegay ee ictiraaf iyo warshade iyo ma aha. War qaanuunkii ummadanu dalku sideedabana qaanuun buu ku dhisnaadaa. Ummadana kama suusho dhisnaanteedu ilaa waxa ay ku heshiiyaan, ay waxa ay qorteen dee ay ku heshiiyaan.